Wayna muuqatay qaraxan ka dhacay Sool hadda la isweydiinayo, lagu hambabaray qof kastoo xogogaala oo waxgarad ah oon siyelyeelan. Way muuqatay in uu qarax ka soo socdo kanoo kale ah. Ma qarinayno cidda mas-uuliyaddeeda leh iyo hadallada ka soo yeedhaya waxgaradka iyo shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xalku iyo wuxuu ku jiraa dadka degaanka u dhashay iyo waxgaradkoodu qodobaday soo saareen. Waan ku faraxsanahay in Ilaahay igu soo nabad celiyey maanta dalkii iyo degaankii, anigoo muddo 7 bilooda ka maqnaa waddanka, soona maray dhul badan, Kanada, Maraykan, Sacuudiga, ilaa Kenya hadda aan ku dambeeyey. Farxaddaa waxaa garab socda murugo iyo xanuun runtii aniga iyo in badan ay dareemayaan oo ku beegan oo ku aadan dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii tegey iyo bilowgii sanadkan cusub bishiisa koowaad, halkaasoo dad shacaba oon hubaysnayn ee lagu laayey oo lala dhacay xabad kadib markii ay banaanbax sameeyeen silmiya ay daroonkooda ku cabirayaan, kagana cabirayaan amni xumada iyo dilalkii soo noqnoqday lagu beegsanayay haldoorka gobolka Sool. Inta marka aanan u gelin qodobadayda iyo hadalkaan maaganahay, waxaan rabaa maanta halkan inaan ka caddeeyo in aan iska casilay ururkii aan ka mid ahaa ee Barwaaqo, urur siyaasadeedka hoggaankiisa aan ka mid ahaa. Sababtuna wax kale ma aha, waxa weeyaan xaaladda cakarina ka taagan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyo mawaaqiftaygaga aadan iyo fekerka iyo hadalka aan ka qabo in aanay saamayn taban ku yeelan ururka Barwaaqo, in aan si khaldan loogu adeegsan oo iyaga lagu waxyeelayn, inaanay u aanoobin mawaaqiftayda. Sababtu waa taa, sabab kale ma jirto. Aad baan u mahadinayaa guddoomiyaha Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, nin sharaf leh, wax weyn ku soo kordhiyey ummadda siyaasiyan iyo xag dhakhtarnimoba. Aad baan ugu mahadinayaa fursadda uu siiyey iyo kalsoonida uu siiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa odayaashii horean la soo shaqeeyey, xisbiyadii hore sida UCID, Jineer Faysal yana waxaan leeyahay mahadsanidin muddadaanu soo wada shaqaynay. Intaa haddaan ka gudbo, sidaynu la wada soconno waxaa ka taagan gobolka Sool xaalad aad u xanuun badan. Wayna muuqatay qaraxan ka dhacay Sool hadda la isweydiinayo, lagu hambabaray qof kastoo xogogaala oo waxgarad ah oon siyelyeelan. Way muuqatay in uu qarax ka soo socdo kanoo kale ah wakti walba marka la eego duruufaha ay ku jireen muddadii hadda dhowr iyo tobanka sano ahayd, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto xag siyaasadeed iyo wax wada lahaansho. Deegaamada waxaa ku dhacay saddex dil marka laga yimaado siyaasad iyo saami qaybsi iyo wax wada lahaansho, aad moodayada in dhan la yska dhigay, laakiin waxaa ku dhacay saddex dil oo kala duwan. Dilka koowaad wuxuu ahaa kii Kalshaale, dad shacaba oo ehela ood wadaaga, caws iyo ceelba wadaaga, oo shaqaaqo yaroo baraaga ku saabsan ay dhex martay, in ciidankii uu labadii dhinac dhinac la saftay, halkaana uu ka dhashay dil fara badan ay ku dhinteen, ku nafwaayeen ummad gaadhaysa ilaa 300 iyo in ka badan, in ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Dilka labaad waxa weeyaan dilalka ay xukuumadihii kala dambeeyey u bixiyeen, dilalka ay geystaan dadan haybtooda la garanayn oo Lagu beegsanaya haldoorka gobolka Sool, ayna ku naf waayeen in ka badan 100, una dambeeyey Cabdifataax Hadraawi Sangub, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Dilka saddexaad waxa weeyaan dilal ka dhalanayay banaanbaxyo ay dhalinyaro ku cabirayaan dareenkooda 13kii sane u dambeeyey, dadkaasoo iyana 100 kor u dhaafaya haddii la xisaabiyo o laisu geeyo. Dilalkaasoo uu ugu fool xumaa, uguna cuslaa, uguna xanuun badnaa kii hadda wiigageena dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood, oo dhalinyaro ka banaanbaxayey dilkaas aan haybtiisa la garanayn, sida ay xukuumaddu had iyo jeer ay tidhaahdo, oo ka xumaa, ka murugaysnaa, oo waxa ugu weyn ay geysanayaan uu ahaa inay dhagax tuurtuuraan, in loogu jawaabay xabad si badheedha. Muuqaaladii ka soo baxayay magaalada, anugu xilligaa Kenyan marayey, cid kastoo daawatay runtii way argagax gelisay. Lama waayin si kaloo loo maareeyo, laakiin dad shacaban hubaysnayn in lala dhaco qoryaha gawaarida saaran dadka diyaaradaha, oo si badheera loo joogto, waddooyinka lagu joogto, oo masaajidda hortooda lagu joogto, oo qaar guryahooda xabaduhu ugu tageen, 20 in gaaras ama ka badan ay ku dhimatay, in ka badanna ay ku dhaawacantay, oo dhaawacii ay hadda la ildaran yihiin isbitaallada. Arrintaasi waa arrin bahalnimo ah, waa arrin axmaqnimo ah, waana arrin arxan darro ah. Waxa geystayna waa ciidanka, ama booliis ha ahaado ama military ee ku sugan gobolka Sool. Ma ay waayeen si kale ay u xakameeyaan ama u maareeyaan dhalinyaro banaanbaxayso dhagax tuuraya. Arrintaasi waa arrinta maanta xaaladda cakarada ka jirta gobolka iyo magaalada Laascaanood aynu ognahay sababtay. Waan cambaaraynaynaa, waanu ka murugoonaynaa, ma qarinayno cidda mas-uuliyaddeeda leh. Waxaa yeelanaya ciidanka geystay dhibkaa intaa leeg iyo hoggaanka siyaasiga ay ka amar qaataan ee waddanka u taliya. Waxaan aada u mahadinayaa cid kasta reer Somaliland ah oo ka xumaatay, ka tacsiyaysay, si bareera uga hadashay falalkaa waxshiga ah ee noocaasa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo, caafimaad degdega siiyo. Ugu dambayn, waxaan soo jeedinaynaa in loo dhega nuglaado, la dhegaysto oo la aqbalo baaqa iyo hadallada ka soo yeedhaya waxgaradka iyo shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo aan indhaha laga lalin, xalkana laga raadin meel aanu ahayn. Sida aan wax u arkaa muhiim maaha. Waxaa muhiim ah dareenka iyo waxa ay doonayaan dadkaasi iyagu, sida hadda ay u hadlayaan. Way shireen, guddiyay samaysteen, qodobay soo saareen. Xalku halkaasuu ku jiraa, iyagii la waajibo lala hadlo.
Xukuumaddu go'aamo ka saartay xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Madax dhaqameedka iyo bahda dhaqanka ee gobolkuna go'aamay soo saareen. Labada go'aan markaad aragtid, teebaa saxa oo aad leedahay halagu dhaqmo ama hala fuliyo?
Xalku iyo qod wuxuu ku jiraa dadka deegaanka u dhashay iyo waxgaradkoodu qodobaday soo saareen, aniga aragtidayda.
Somaliland naga baxday xalka u arkay ma taasaad u aragtaa?
Dadkaasi wax kastoo ay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin. Su-aal baan ku weydiinaya: ciidanka ku dilee ku laayey meelo joog baad odhanaysaa? Mayse.
Yaa maamulaya markay ka baxda Somaliland?
Su-aalahaas iyo jawaabahoodu waxay yaallaan Laascaanood.